Garowe, caasimadda Puntland, waxay isu diyaarinaysaa dhacdo weyn oo u hiilinaysa qaranka Soomaaliya, isla markaana kulminaysa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee heer federaal iyo kuwa maamulada xubnaha ka ah.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay.
Garowe kuma cusba shirarka siyaasadeed ee meeqaamkoodu sarreeyo. Waa madashii lagu go'aamiyey laguna dhiraandhiriyey go'aamadii dalka lagaga saarayay kumeelgaarnimada 2011-kii. Saasoo ay tahayna, waxaa saacadaha soo socda ka furmi doona mid ka mid a kulamadii ugu cuslaa marka laga istaago dhinacyo kala duwan. Kulankan oo haddii Rabbi idmo lagu wado inuu furmo Axadda, waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka iyo dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe.
Baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhow hursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay.
Hoggaanka dowladda federaalka ee xilligan jira, caqabad walba oo wajahday, shaki kuma jiro inay yihiin qaranjabkii kadib kuwa helay badi taageerada ummadda Soomaaliyeed, halka iyana madaxda cusub ee Puntland oo martigelinaysa shirkan tani uga dhigan tahay madal sii xoojinaysa taageerada ay ka haystaan dadweynaha Puntland oo mar kasta garab taagan taabagelinta iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Dhaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loho qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhohofinaye laydhahafayay sowmaa soo dhicinay.
Ha jiro kala aragti duwanaansho, balse kani waa shirkii ugu horreeyey oo Garowe ay uga qaybgeli doonaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka, waxaana isha ku haya go'aamada ka soo bixi doona ummadda Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay wajahayay colaado, abaaro iyo xasilooni darro siyaasadeed. Ugu dambayntii, kulankan iyo kuwo ka horreeyey oo ka qabsoomay gudaha dalka waxay farriin u yihiin in Soomaalidu ka gudubtay arrimaheeda masiiriga ah inay u daba fadhiistaan ama ay la turxaan bixiyaan dalalka iyo diblomaasiyiinta shisheeyaha.
Dhaxahangaja iyo harahad dhanqalme dhaara hartan u soo dhiibahata mutay doolaha qosol maygu soo dhacaye.